Kitaabka Qur-aanka Kariimka waa kitaab waajib inugu yahay inaynu baranno, islamarkaana ay ku dhaqanno, islamarkaana aan ubadkeenna barno. Waqti xaadirkan isticmaalka faraha badan ee adeegsiga internetku waxa uu qofka muslimka u sahli karaa inuu si fudud ku baran karo barashada cilmiga shareecada Islaamka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka habka online-ka ama arag fogaanta, kaasoo meel kasta uu dunida uu joogo uu ka baran karo dugsiga Alfurqaan Islamic Online, oo ah dugsi ay wax ka dhigaan macalimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer ku leh ku tarbiyadeynta ubadka, islamarkaana fahansiin kara shareecada Islaamka ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigana lagu qaata waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada qaybta cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka, caqiidada iyo weliba dacooyinka. Si gaara dugsigan waxa wax u dhigayaa waalidiinta jaanis u waaye inay bartaan diintooda iyo qof kasta oo shaqeeya islamarkaana jaanis u waaye inuu iska saxo salaada ataxiyaadka weliba aayad kursida. Ka mid noqo oo hadda ka wac taleefanka shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa inaynu hadda iska diiwaangelino dugsiga Alfurqaan Islamic Online.